3 maalin ka hor waxaan la wadaagay barnaamij ku saabsan maxaabiistii Somaliland ee laga soo qaadayay Muqdisho ee Hargeysa la keenay. Dad badan baa arrintaas been u qabay oo lahaa been weeye, Hargeysa ma imaanin, eelaboorka mataqaana waa caadiba maanta ahaa. Warbaahinta Somaliland maanta qaarkood inta badan ay tabinayaan way leeyihiin maxaabiistii way imaadeen, lagamana hadlin. Waxaa weeye weli waxaa la socday wafdi Soomaaliya ka socday baa la socday, iyagana calanka Soomaaliya lagu soo labisay, Hargeysa la keenay. Waxaa la yidhi lacagtan qaata, shibdhaha guryihiina kala aada, shib maca salaam. Waxaana waxaa ka dambeey leeyihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waan falanqeyn doonaa, bal hal mar aan dhegeysano warbaahintii waafka dheereeda inta badan ee maamulka Somaliland aad u taageeri jiray iyo maanta waxa ay ku hadlayaan.
Isweydiino badan ayaa dul hoganaya maxaabiistii Laascaanood laga sii daayey, kuwaasi oo dhowaan ka soo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shaki iyo dhacdooyin sheelan ayaana si weyn loo hadalhayaa, kuwaasi oo aan hore uga dhici jirin Somaliland.
Kow.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaan ka hadlin, hoosna u dhigtay dhaqdhaqaaqyada maxaabiistaasi iyo in xog laga heli karo haba yaraatee, iyadoo ay dadka shacabka ahina noqdeen dhegba warku qaad, haatanna aanay ogeyn xaqiiqada rasmiga ah iyo biyo kama dhibcaanka ay Hargeysa ku yimaadeen 25-kii maxbuus. Wararka qaar ay warbaahinta Soomaaliya baahinayso ayaa sheegaya in ay calanka Soomaaliya iyaga oo sita ka soo degeen magaalada Hargeysa.
Hore maxaan kuu sheegay? Waxaan kuu yidhi nimankan intii loo soo labisay oo calanka Soomaaliya lagu soo labisay baa la keenay Hargeysa. Madaarka markii la keenay waa kii dadka telefoona laga ururiyey oo lay wax sawir iyo wax muuqaal iyo wax la qaadi kara ma laha. Kadibna gaari intii lagu qaaday bas ah yaa saa-ida mataqaanaa yaa lagu galbiyey oo meelay dee iyaga sirdoonka ay yaqaanaan yay geeyeen. Tartiib ninkasi gurigiisa ayaa la geeyey, maca salaam. Cid hadli ma aragtay? Maya.
Weliba taasi waa sahaliya ay wafdi Soomaaliya ka socda la socdeen, kuwaasi oo ku wareejiyey Somaliland. Balse warbaahinta Somaliland ayaa ilaa iyo haatan ka aamusan, maadaama oo aanay ka haynin xog rasmiya oo ay bulshadooda la wadaagaan. Qarnigan oo ah mid aaladaha dheereeya ay maamulaan ayaa noqonaya wakhti aan waxba la qarin karin, iyadoo warbaahinta Somalilandna ay sugayso inta ay bishu hortooda imanayso.
Waa run.
Balse su'aalaha ku gadaaman waxa kow ka ah: maxay tahay sababta ilaa iyo haatan xog looga waayay maxaabiistii Somaliland ka soo jeeday ee magaalada Muqdisho loo raray, kuwaasi oo Hargeysa soo gaadhay? Maxay tahay se sababta loo adkeeyey ammaanka eeriboodka oo looga ururiyey dhammaanba dadkii ka shaqaynayay moobilada iyo aaladaha waxduuba?
Haye, soo hore kuuma sheegin hal telefoon cid u arki kara mala la yiri? Maxaa madaarka Hargeysa waa la joojiyey Cigaal, cid wax duubi karta ma lahan. Hawshan annagaa wadana, sirdoonkaa watay, dhag dhag waxooda dhamaystay. Xitaa wafdi Soomaaliya la socday iyagana waa la qaabilay, waa la kala dhamaystay, kadibna waa la iska noqday. Daraadna ma arkaysiin baasaboorka Soomaaliya in guri ku dhex yaala Hargeysa bartankiisa lagu kala qaadanayo, mataan lagu waxaynayo.
Xaggee ayaa la geeyey maxaabiistii markii ay ka soo baxeen eeriboodka oo ka soo degeen? Maxay Somaliland uga jawaabi weyday su'aalaha kan horsan ee aan ilaa iyo haatan laga haysan wax aragti ah? Wasiirka warfaafinta ayaa hore u sheegay inaan Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaynin maxaabiis isweydaarsi, aanayna soo faragelin karin arrimaha gudaha ee Somaliland, taasi oo ah mowqifka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay shacabkeeda u sheegtay. Warar kale oo ka mid a kuwa habaqlaha ah ee suuqa ku jira ayaa sheegaya in hay-adda qaxoontiga ay ku wareejisay Somaliland 25-kii maxbuus, balse mugdi iyo madmadow badan ayaa ku jira oo aanay cidina caddayn karin marxaladda ay ku yimaadeen 25-kan maxbuus Somaliland gudaheeda, cidda wareejisay ee ay Somaliland gacanteeda kala wareegtay iyo sababaha loo qariyey xogtooda oo aan ilaa iyo haatan xataa loo arkin iyagii meelay jaan iyo cidhib dhigeen 25-kan maxbuus. Xogtan oo ay warbaahinta Xogogaal si
Okay, marka waad ogeydeenoo maxaabiista laftoodii waxaa dadka lagu yaqaana markii qof la sii daaya ama waxa uu dhaco in la wareysto oo la raadiyo. Dadka waa la yaqaanay 25 qof oo caan oo la garanayo oo weli maamadii ay kamid tahay maama Cadar aada loo yaqaano, in warbaahinta raadiso Ay la hadasho, see laydinla dhaqmay, see ku imaateen, ee idin soo dhaweeyey, su-aalo badan la weydiiyo, waa la joojiyey waxaas. Waxaa la ma hadli kartaan idinkana, cid idin wareysan kartaan mataqaana malaha. Waa laga joojiyey ilaa amar dambe. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Danta laga leeyahay maxay tahay? Dee danta laga leeyahay, dee nin kasta mataqaana waa fahmi karaa, nin kastana sibuu u dhigan karaa. Reer Somaliland iyagu waxay ku leeyihiin, maadaama calankii loo soo labisay, ay la socdeen, dhici karta golo wasiire ay la socdeen, ama ay la socdeen xildhibaan, ama ay la socdeen sirdoonka Soomaaliya oo Hargeysa ay keeneen, in bulshadu ay ku kacdo xukuumadda hadda joogto oo booq lagu bilaabo daraaddeed bay hoos u dhigeen maqaamka. Labo, maadaama calankay ku labisnaayeen, dadkii inay hadhow dhahaan dadkii iyagoo calan ku labisan baa la keenay eerboorka, maxaa anagana loogu diiday inaan calanka xirano, buuq inay bilaabaan. Saa daraaddeed marka intii laga bedelay dharkii hore caadi mataqaana loo xiray, yaa gaari lagu qaado, la gelbiyey. Waxaana la yidhi afkiina qabsada, iska aamusa, soo xor matihin, haa, maca salaam. Waxaa kaloo dhici karta iyadana oo soo baxday, dadka la sii daayay hal beel wey. Dadka la sii daayay hal beel wey, waa beesha madaxweynaha, weliba reerka isagoo ka dhashay wey inta badan yaa la sii daayay. Saa daraaddeed marka in haddana cara kale uu bulshada kale lagala kulmo daraaddeed, waa inayda maqaamka soo dhaweyntooda hoos loo dhigo. Dunida markii maxbuus dagaal lagu qabto, laga xiro, lasoo daayo, xitaa madaxweynaha soo dhaweeyo, waa laga hortagaa, waa lasoo dhaweeyaa, niyadda loo dhisaa, waddanka dhan baa TV laga sii daayaa. Sababta maxaabiistan oo hadda muddo xiraa lasoo daayay, haddana cid sheegayso aysan jirin, dee wax meesha ku jira nin kasta wuu dareemi karaa, wuuna ogyahay wax muuqda weeyana. Waad arkaysiin maanta waa kii Cabdiraxmaan Ciro lahaa waxaan isii Khaatumo ka wada shaqeyn doonaa sii deynta maxaabiista, oo wuxuu aan bilaabayn annaga. Sidoo kale isku socodka gawaarida iyo gaadiidka ganacsiga iyadana mataqaana waan samayn doonaa, wadahadal nabdeedna waan furi doonaa. Marka howlo badan baa yaa soo socdo. Kolley goonigoosatadii waxaan malayn inay wax badan ka tanaasuleen oo mardhow halkaa iyo Muqdisho laiskugu tegi doono u badan tahay. Xukuumaddanna horey baa loogu xaminaya, laakiin waxaad moodaa inay wax badan ay soo babaxayaan, waan soo dhaweyneynaa. Waad arkaysiin maanta waa kii Cabdiraxmaan Ciro lahaa waxaan isii Khaatumo ka wada shaqeyn doonaa sii deynta maxaabiista, oo wuxuu aan bilaabayn annaga. Sidoo kale isku socodka gawaarida iyo gaadiidka ganacsiga iyadana mataqaana waan samayn doonaa, wadahadal nabdeedna waan furi doonaa. Marka howlo badan baa yaa soo socdo. Kolley goonigoosatadii waxaan malayn inay wax badan ka tanaasuleen oo mardhow halkaa iyo Muqdisho laiskugu tegi doono u badan tahay. Xukuumaddanna horey baa loogu xaminaya, laakiin waxaad moodaa inay wax badan ay soo babaxayaan, waan soo dhaweyneynaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeri daawa la wadaaga saaxiibadii.